Yes, warka hadda waa toosa. Hadda waa toosa warka.
Bismillahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar oo runtii dhacdo maanta ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, aan rabo inaan wax yar aan ka sheego oo aan shacabka aan la wadaago iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saakay abbaaro 9-kii subaxnimo xilli ku beegan ayaa cadowga ugus ee ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen ayagoo wata laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey agagaarka ee garoonka diyaaradaha. Gaarigaas runtii meel laamiga garoonka dhinaciisa ayaa lagu baakimay, kadibna wuu qarxay. Qaraxaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac. Ilaa hadda inta aan hayno 13 qofna waa ku dhimatay, ilaa shan qofna way ku dhaawacantay. Marka oo gaariga kaleeto oo asaguna gaarigaas daba socday ciidanka isku mida looga hortago, loola dagaalamo.
Waxa ay duulaanka ku yihiin waa sharafkiinna, waa diinkiinna, waa dowladnimadiinna, waa karaamadiinna, waa jiritaankiinna, waa mustaqbalkiinna. Waxaan codsanaynaa marka in ciidamada amniga lala shaqeeyo, ciidamada amniga la garab istaago, cadowga goobaha uu wax ka soo maleegayo fartana lakugu fiiqo. Annagaa la dagaalamayna kana hortegayna, cadaaladdana horkeenayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Wallaahi dadka dhintay runtii waxay u badan yihiin ciidan oo ilaalo ka ahaa xafiis UN-ka uu leeyahay, niman dhallinyaraa oo runtii aan intooda badanna aan aqaano ayay ahaayeen inta badan. Arrinkaas hadeertaan annaga wax aan hayno oo AMISOM gaaray ma hayno. Gadaalan ka soo sheegi doonnaa haddii ay AMISOM wax gaareen. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Sare Bishaar Abshirgeedi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Wax kale kuma darayno. Waxaan ka xunnahay weeyaan 26-ka maanta, bisha 26-ka Julay waaye. Dhimashadu waa 13-ka taliya Bashaar uu sheegay, dhaawacuna waa 5. Hadafkii ay lahaayeen nimanku maysan gaarin. Ciidanka nabad sugiddu waa kuwa dee aad aragteen oo ninkii isqarxiyena aad soo aragteen, dhaawaca labada askari ee nabad sugiddaana oo aad iyo aad dhaawac fudud weliba u ah, oo askarigu la murmay weliba oo weydiiyey meesha u socdo. Taas waa guul. Kan kale gaarigana ciidanka soo xabadaynaya ayuu qarxay. Marka khasaaraha waa 13-kaas qof oo dhimatay iyo dhaawaca shanta qofood oo kale. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in cadowgu
Zoom ku qaata, zoom.
Farax aadin Faisal.
10 angal baa la qaadi lahaa haddii meesha la
Wada hilbo googo'an oo laga soo qaaday goobta qaraxa. Waxaa weli jira dad kale oo dhintay oo laga soo saarayo burburka iyo guryaha.